Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaada Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan iyo galab wanaagsan baa idin leeyahay. Qof kastaana meesha uu mansibka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Soo wada dhawaada dhammaantiinna. Share garee amiray, soo dhow. Qof kastoo ay maqlayo share garee, gabadhii wiilba share garee, kuwaanan share garayn jirin oo share gareeya dhammaantiin. Waana la kala baaday the lifekii caadigaan u wada jiran hadda ma suurtagelayso oo dee waddankii baan joogaa, xaalkuna waad iska garanaysaan, waa Muqdisho, laakiin hala share gareeyo. Caawa laba arrin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Campaignka mucaaradku ay wadaan ayaan rabaa inaan bal isdul taago oon dadka Soomaaliyeed dareensiino bal tamardarrada mucaaradka haysata iyo halkay campaignka ka galeen ayaan rabaa inaan isdul taago. Waa nasiib darro Qalbi Dhagax inuu noqdo campaignerka mucaaradka noqdo ama campaigner noqdo ajnabi u shaqaynaya. Odayga adeerkaya waxaan leeyahay Qalbi Dhagaxow, arrintaasi waa arrin foolxun baan leenahay. Dadkan Soomaaliyeed ee dhadhawaaqaya ee Qalbi Dhagax baa la dhiibanayna waxaan leenahay, dad kale Qalbi Dhagax baa la dhiibay, dadkii horta dhiibay baa horta ka shaqaynaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, 30 sannadood baa Ogaadeen la leynaya ama Absame la leynaya ama reer Soomaali Galbeed la leynayay. 30-kaas sannadood Tigree baa dilayay. 30-kaas sannadood ummaddaas Soomaaliyeed ee halkaa degan ama Daarood wixii kasta aga yidhahda waa la dilayay. Kuwan dhadhawaaqaya ugu dhawaaqa badanana reer Puntland oo aan Daarood isku nahay oo Kablalaxan isku nahay baa dadkaa leynayay. Kuwa aan Daaroodka isku nahay ee Kablalaxa isku nahay ayaa dadkaa dhiibayay. Maanta kuwii dhiibayay baa waxay leeyihin Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Lakin waxaa idin weydiinayaa dadkiina Absamaa la leew, Qalbi Dhagax wuu noolaya, wuuna joogaa. Waxaana qurux badnayd Qalbi Dhagax inuu xuduuddiisa garto ayaa qurux badnayd. Maanta in campaign loo adeegsanta yar oo lacag oo wasakha la siiyo, anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waana foolxumo baa leh. Meeshan cadow Soomaaliyeed iyo Farmaajo ayaa isku haysta. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo Farmaajo ayaa ku loolamaya Qalbi Dhagax. Markaa waxaan leenahay, adigu cadowga Soomaaliyeed ha berbergeyn, waayo wiil weli la gumaysto oo gumaysi ku jiraa tahay. Adduunku si uu noqon doonana la garan maayo. Qalbi Dhagaxow iyo nimankiina Madooba daba cararayow, cadaaladda ha laga shaqeeyo. 250,000, 250,000, 250,000 oo Soomaali Galbeeda baa dhintay. Labada 150-ka kun ee Soomaali Galbeeda dhintay, qayb ka mida gobollada Soomaaliya laga soo dhiibay. Gaalkacyaa laga dhiibay, Garowaa laga dhiibay, waxaa laga dhiibay Boosaasaa laga dhiibay, Qardhadaa uu ka yimid Deni baa laga dhiibay. Marka caqliga caafimaadka qabaana siin maayo Madoobe iyo campaign inay ku galaan oy Qalbi Dhagax xidhadaan. Waxay noqonaysaa nabar annaga nalagu dhufanaya noqonaysaa. 250,000 oo dhalinyaro ah baa la waayey oo la laayay. Qalbi Dhagaxna maanta campaign baa laga dhiganaya oo Farmaaja lagula diraya. Taasi gaf bay nagu tahay haddaanu nahay beesha Daarood, haddaanu nahay beesha Absame, haddaanu nahay Soomaali Galbeed, gaf bay nagu tahay. Dadkan adeegsanayana waxaan leenahay 250-ka yaanaan xasuusin, yaanaan aarsanin. 250,000 oo dhalinyaraha baa maqan oo Soomaali Galbeed u dhashay, Daarood u dhashay baa maqan. Kuwii Daaroodka ee dhiibayay ee Daaroodka markaa iskala tagna Kablalax aan isla ahayn, Kablalax baa maanta campaign ka dhiganaya. Markaa dadkii Faroole dhiibay yaa la weydiinaya? Faroole dadkuu dhiibay yaa la weydiinayaa? Ee Ogaadeen reer Cabdille ama cid kasta ka noqdaan, Absamaa ka noqdaan, yaa la weydiinaya? Marka waxaan leeyahay dadkii campaign ka dhiganayo, arrintaasi waxay nagu dhalanaysaa inaanu Soomaali ka aarsanay nagu dhalanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin nooloo isagu dantiisa u tago oo la watay inaad maanta campaign ka dhigataan oo tiraan Farmaajaan kula dagaalamayna. Horta dhanka kale haddaan iska taago, waxay tusaysaa tamardarrada dadka mucaaradka ee campaign ku jira, tamardarradooda ay kutusaysaa. Laakiin wiilka Soomaaliyeed ee dhegaysanayow, dhul Soomaaliyeed oo kale oo lagaa dhiibay ma jiraan. Meesha haddii la yidhahdo koonfurta Soomaaliyana, hal meel bay nimanka Sunna wal Jamaaca la baa dhiibay. Dhowr nin bay dhiibeen Sunna wal Jamaaca Guriceel, dhowr nin bay dhiibeen intaan garanayna. Ala share gareeyo, share gareeyo, wari ala shaydaanka share gareeyo. Marka haddii dhanka kale ayada ka tuso, waxay ku tusaalaynaysaa wax la hayaa ama ninkaa lagula dagaalamaa ama campaign lagula galaayo ma jirta. Farmaajo lagula galaayo waa ninka aan dhikaamka ayn adeerkay, anugu ayn adeerkaya ya. Laakiin 250,000 oo dhalinyaro oo Absamaa baa la waayey oo Ogaadeena baa la waayey. Qalbi Dhagax baa markaa campaign laga dhiganaya oo la keenaya oo la baarlamaanka soo geliya. Taasi kutubaa ileh kuma talo. Isna waxaan leenahay jaajuus baad markii horeba inaad Qalbi Dhagax oo inaad jaajuus badan baan leenahay. Kama fadli badnid 250-kii kun ee reer Soomaaliya sideeda la xasuuqay, kama fadli badnid. Tigree baa xasuuqay. Tigreebu ma asalaad la shaqaysanaya waqtiga ayada la shaqaysanaya ee la tiriya Sanbalooshe la shaqaysanayeen. Dadkii Tigreega la shaqaysanaya TPLF Sanbalooshaa ka mid ah.
Caqliga caafimaadka qabaa markaa mana siinayo 250,000 inta nalaga dilo, 250,000, rubuc milyan inta la dilo, in shaksi nool nala hor wadoodo. Laba nus milyan, rubuc milyan qof inta la dilo, in nool la qof nool la soo qaato, lacag yar la siiyo, iska miskiin oo China ya waraa la sheergaya, sheergaya, waraa sheergaya, sheergaya. Arrintaas Soomaaliya nabar bay nagu noqonaysaa. Dad badan oo dadkoodii waayo labadaa boqol rubuc milyankaas dadkoodii ma caawa way dhegaysanayaan. Waxaa dhici doonta arrintaa haddii laga waantoobi waayo in dadku Soomaalidu laysku suuqa la isku wada gowracaa dhacayso, wallaaya oo bilaahi oo talaaya. 250,000 oo dhallinyaraha baa la waaya, 250 nin oo dhallinyaraha baa la waaya, gabadhii wiiba. Markaa 250,000 baa la dilay. Soomaali baana soo dhiibay. Qayb Puntland baa laga soo dhiibay, qayb waxaa laga soo dhiibay Somaliland, qayb Jabuuti baa laga soo dhiibay oo jamhuuriyado calanle baa laga soo dhiibay. Intaasoo dhan oo la soo dhiibay, Ismaaciil Cumar Geele dembigaa u galay, qolyaha Isaaqi way galeen, qolyaha Majeerteen way galeen. Intaasoo dembi oo soo dhacay ayaa maanta indhaha laga qarsanaya oo laleeyahay afka saa loo marsanaya oo laleeyahay kii dadka dilay uu leeyahay farxee sodhow, kuwii dadka dilay ee dadka dhiibayey ee weliba Daaroodka markaan ka tagna kabla laxanala ahbaa maanta Deni baa ka sheekaynaya. Denina adeeradii baa dhibay, qardhuu ka soo laga qabanaya. Markaa 250,000 oo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo aan dembi gelin oo cadow la dagaalamaya baa la dhiibay oo loo dhiibay gaalo lala dilay. Ka Tigree inta loo dhiibay Muqdisho haysta ayaa raggaas iyo gabdhahaba waa la laayay, lafahoodii xitaa maanta meel ayaa lama yaqaano. Markaa maanta Qalbi Dhagax in lasoo kaxaysto laba weji bay yeelanaysaa. Mid waa mid munaafiqadnimo oo munaafiqnimo ku jirto oo calaamadaha munaafiqay ka mid tahay. Midna waa tamardaraanta mucaaradku tamardarro ayay ka mid tahay, because raggan Muqdisho jooga iyo raggan Kismaayo jooga, raggan Garowe jooga oo Tigrayga, dadkii Tigrayga u shaqaynaya weyaan, kuwii dadka leynayay gabdhaha Soomaaliya kufsanaya weyaan, kuwii gabdhaha ku kireynayay Farmaajo ka hor Muqdisho gabdhaha kireynaya weyaan, gabdhaha Soomaaliyeed raggii ka gadayay gabra iyo Tigrayga ka gadaya weyaan. Maanta markaa xal kaloo la hayaa ma jiro. Farmaajona ma la iska celin karayo, keligii buu socdaa, qabiil ma wato, ummad Soomaaliyeed buu wataa. Farmaajo qabiil taageeraya ma jiraan, ummad Soomaaliyeed buu wataa. Markaa maadaamay taasi dhacday, Farmaajo wasakheeya iyo Xasan Cali Khayre labadaa hala wasakheeya sheekadu weyaan. Anaa markaa la dhashay Qalbi Dhagax, anaana xaqiiqda idin og, anaa la qabiila Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax anuu adeerka yahay, waaqaca yaalana aniga i weydiiya. Anuu cid aan ka baqanaya ma jirto oo ka qaranaya Muqdishaan joogo, cid aan ka qarsanaya ma jirto. Anuu ila dhashay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax tegitaankiisa Sambaloshiyo Maxamed Mooba ka dambeeyey in gurigiisii la geeyo, xoogaa lacagana la siiyo, khalaas. Ya Farmaajona shaqa kuma lahayn, dadka shaqada kulahaana waa la garanayaa, joyskiisuuna ku tegay. Annagu qabiil ahaan baan hoos baan isu ognaa wixii socday oo annaguna ay Soomaaliya nama ogaan karaysaan, laakiin annagu reer ahaanka Absam ahaan waa hoos baan iska wada ognaa wixii dhacaya, waan ognahay. Markaa wiilka Soomaaliyeed ee maanta campaign ka dhiganaya nin socdo oo nool, waxaan leeyahay inaan iimaanka alla iskariyo. 250,000 baa dhintay, rubuc milyan baa dhintay. War rubuc milyankii Soomaaliya meel loogu sheega. War Daaradoo rubucii milyankii dhintay reer Soomaali Galbeed meel noogu sheega. Hartiyo meel noogu sheega. War Majeertano rubuc milyankii idinkii Isaaq meel noogu sheega. Rubuc milyan baa dishanoo dhibteeye. War Jabuuti meel dadkii ku sheega. Marka qofka caafimaadka qabaya ee xoogaalka sideedoo kale u soo taagnaayey maanta ma dhegaysanaya Qalbi Dhagax baa Soomaaliya la keeno oo cadaalad ka shaqeynaya, waan garanaynaa. Annagu weliba ka reer ahaan waxaan nahay reer Dhuunta Algo baan nahay, reer Dhuunta Algo halkaasuu Ilaahay nagu dhuftay. Aan meel kale waxba kama aragna, halkaasaan wax ka aragnaa, halkaana waxba ka maqalaa. Markaa 500,000 ee Qalbi Dhagaxa la siiyey ee wiilka campaignka ku doonayow, wiilka campaignka ku doonayo, wallaahi campaign ku noqon, campaign ku neeli maysa, because idinku qabiil baa dabadeeda ka warriixay, nin kastoo qabiil baa kaa dambeeya. Laakiin Farmaajo ummad Soomaaliyeed baa wadata, ummaddaa jecel. Ciidankiibaa waxay leeyihin xildhibaan ha nagu celina $100. Xasan shalay wuxuu lahaa ciidanka ninkaan $100 qaadanayno iska soco, 100 ninkaan ku qancaynow iska tag. Ciidankiibaa waxay leeyihin baarlamaan ha nagu celinina 100kii dollar. Waa ciidankii milatarigii oo maanta naaxay oo awood yeeshay oo hub helay oo dhaqaale helay oo guursaday oo guryo degan oo baabuur wata. Hala sheergare, walaa sheergare, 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 nacalaa shaydaan ku sheergare. Ciidankiibaa maanta fariintooda waxay leeyihiin baarlamaan ha igu celinina 100kii. Bal isweydii ereyga ilaabaad ku dheereey. Wiilka askariga ee cadceedda taagan ee dhaxantaa taagan ee kuleylkaa taagan ayaa wuxuu leeyahay baarlamaan oo 100 ha igu celinina. Hadda sanadkan oo kale, bishan oo kale markaan taagnay 9 bilood baarlamaan lacag lama siinin.
Hay-adaha dowladda 109 bilood ma qaadanin maanta, laakiin ciidanku cabsi baa durba gashay. Marka taasi waxay kutusaysaa Qalbi Dhagax isagu waa nin baahan, meel lakama beedho oo calool baahan weeyaan. Isagu yaroo lacag iska qaadanaya. Inta aadan leeyahay markaan arkana waan ku odhanaya, inta aadan leeyahay waan ku odhanaya, cid waxba kama qariyo. Waxay markaa taasi kutusaysaa awoodda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu leeyahay. Sucay soo dhow, Xabiibay soo dhawaada, soo dhawaada, Xaaway soo dhawaada, Faaduma soo dhawaada, Jasay Liilo soo dhow. Waxay kutusaysaa awoodda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo leeyahay, because campaign wax lagu galaa ma jiro. Shalay waxaa la lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan, wuxuu shaqayn waayey. Maanta haddaba sheekadii waxay maraysaa in la yidhaahdo Qalbi Dhagaxa la keeno. War waaye, Qalbi Dhagaxow maxaa torta tahay adugu? Qalbi Dhagaxow maxaa tahay? Xagee lagaa maamulaa? Waa nin Tigree ah, waa nin Tigree ah oo Madooba uu wato iyo Deni ay wataan weeyaan, kuwii dadkooda dilay baa wata ya. Markaa taana waxaan leenahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hambalya baan leenahay. Maanta waxay halkaa iga caddaatay inaad gobgob dhashay tahay, inaad Soomaali dhaba tahay, inaan la iska kaa celin karayn, in lagaa cabsanayo. Waayo, waxaa kaloo lasoo fadhiisay islaantii Qaali hooyadeed ooyi jirtayna waa lasoo fadhiisay. Eega, waxaan sheegayaa, islaantii ooyi jirtay gabadh baa layga dila odhan jirtay, islaantiina maanta waa lasoo kiciyey Beledweyn, iyadiina life bay ku jirtaa. Way maqashaan? War bal idinku isweydiiya, bal isweydiiya, ilaa baad ku leedahay mucjisada cayaana soo dhow saamaya, bal mucjisada dhacday isweydiiya. Islaantiina meel baa lasoo fadhiisay, waxay leedahay gabadhaydii, gabadhaydii, alla gabadhaydii waa la qashay, alla baarlamaan waa dooranina. Ninkana wuxuu leeyahay isla allah erada aabihiina la cadaab waradee ma ninkii hedee ma ninkii hedee Tigreega i dhibaad hedee fama. Marka meeshaa durba meel jilicsan baa soo baxday, nabadee nool meel yaroo jilicsan baa ina tusayaa. Madaxweynuhu awoodiisana waad arkaysaan. Weliba waxaad ogaataan saasuuna qabiil isagu qabiil ma wato, qabiil dabada ka riixaya ma jiraan oo wallaahi oo bilah talaaya. Marka eeg, campaignka wuxuu noqday islaantii Qaalina meel lasoo fadhiisiyo, Qalbi Dhagaxna meel lasoo fadhiisiyo. Tabartii way ka dhamaatay, qabiilkii wuu shaqayn waayey, jabhadihii baa shaqayn waayey, wixii ay qabta lahayn baa shaqayn waayey. Xaalku hadda markaa wuxuu marayaa islaantiina in la yidhaha meel fadhiiso. Alla subxaanamaanow, alla Ilaahay ka yaabay. Kana wuxuu leeyahay xilyaha layga garaacay, alla Tigreebaa kelbad igu qabtay. War Tigree waa isleynaysa, qoribaad ku haysaa ya. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo horta wuu soo noqonayaa, tamar la iskaga celiyana lama hayo. Isagu maanta xitaa khudbadiisi waa dhegaysteen, khudbadiisii waad dhegaysateen. Isagu wuxuu qabtay waanu tijaabinay, waanu aragnay, shaqaduu qabanayaanu aragnay, wuxuu ka shaqaynayanu arkaynaa, qofkuu yahay baynu garanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horreeyaynu aragnaa, Sheekh Shariif baynu arkaynaa. Baddi aaway baa la yidhi Sheekh Shariif, baddi aaway baa la yidhi Sheekh Shariifow, anugu ma ogi buhi. Hala shargalay, walaa shargalaya. Baddii Soomaaliya ee ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif gateen buu dib ina Cabdirashiid yaana ka reebayen adeerka ina Cabdirashiid dib buu u soo celiyey. Hawadii Soomaaliya Kenya laga maamulaya dib buu u soo celiyey. Dhaqaalihii waddanku u dhisay. Ciidankii Soomaaliya ee dacaska watay maanta ciidan nidaami weeyaan. Markuu imanayay Farmaajo, ciidanka Soomaaliya macawiis iyo qori bay isku wateen. Islaan jaad gadaysoo ciidanan arkaynay, islaan jaadlaha oo ciidanan arkayay, waa jaad bay gadaa oo ilku ka daateen oo meel fadhida, alcoholic baynu arkayna qori wata. Laakiin maanta ciidan nidaamiya baa jira. Ciidanka Soomaaliya number bay leeyahay sida ciidanka Turkiga oo kale, halkaasuu number iyo magac ugu qoran yahay. Sharaf iyo karaamay leeyihin, cizi bay ku nool yihiin. Tababarka ciidamada Africa kuwa ugu fiican maanta weyaan. Hala shargareyo, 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 hala shargareyo, imaqla, kor soo qaada. Maanta waxaan leenahay ciidamo laga cabsado oo derisku ayna ka seexan baan leenahay. Ciidan Gorgor la yidhaha baan leenahay, ciidan Haramcad la yidhaha baan leenahay, ciidan Danab la yidhaha baan leenahay, ciidan Warab la yidhaha baan leenahay, ciidan Nabad Sugid la yidhaha baan leenahay. Kiinayso dhow, hala shargareeyo, waraa shargareeyo, wax isku falo, shargareeyo, shargareeyo, hala shargareeyo, kor soo qaada. Marka waxaa halkaa markaa idinka soo cad ciidankii Soomaaliya inay cabsanayaan maanta oo aabba Farmaajo mooye nin kale ayna rabin baa idin cad. Ciidankii Soomaaliya ayaa fariin soo faraya, hay-adihii dowladda oo dhan fariin bay soo farayaan. Nin kastaa wuxuu ka cabsanayaa Farmaajo meesha hadduu ka tago in bariiska laga jaro, in mushaarka laga gooyo, in kabuhu ka dhammaadaan, in dariiska laga bedeli waayo ya. Markaa taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay waad guulaysteen, guushuna waa xaggeenna. Ilaahayna xaquu mar kasta la jiraa, Ilaahayna abuurayna xaqa wuu la jiraa, mar kasta xaquu Ilahay la jiraa, xaqa un baa guulaysanaya. Waxaanad ka garanaysaan maanta khudbaddii u jeediyey.
Xasan Sheekh Maxamuud baan maqlaya oo la kala aarsan maayo. Marka Xasan oo shalay lahaa Farxaan Qaroolo waan jaraya, bal ka warma. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu lahaa Farxaan Qaroolow, Farxaanow, wiilkaygiiow, wiilkaygiiow, cagaha dhiiqa laguu geliyey musqul ya. Macnaa waxaanu ku soo aragnay Muqdisho macaaradka jooga, waxaanu ku soo aragnay dunida waxaan lagu arag nin wiilka yaroo adeerka u yahay ciidan ku jira la hadlaya, ciidanka yare, ciidanka wiilka reerkooda oo ku jira la cararaya eg oo la hebelow u yeedhay wiilku adeerka u yahay ayaa raba maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka yidhahdo waan talinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas shalay qabiilaysta ahayd, reer baad dhex fadhiday, ina Cabdishakuur reer baad dhex fadhiday, qabiil baad ahaydeen haddaan reer hebelnahay, iyadoo weliba laga xishoonayn. Laakiin maantaad ogaanaysaan markaa qabiil bal ninku qabiil meel geynayo. Xasanow iyana Cabdishakuur ee ragga la socdow, maantaad ogaanaysaan qabiil meeshuu idin geynayo ayaad ogaanaysaan, because nin qabiil dooran karaya oo Soomaaliya ma jiro, nin qabiil oo waddan maamuli karaya ma jiro. Maanta qofkii qarannimo aaminsanaya, Soomaaliyama aaminsan, Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way arkaan, ajnabiguna way arkaan, cadowga Soomaalida way arkaan. Haddaba Soomaaliya caawa hal baa idiin sheegaya, hal arrin ayaan idiin sheegayaa. Anigu qabiil u hadli maayo. Haddaan qabiil u hadlayo, Deni baan raaci lahaa oon kabla lex isku nahay. Haddaan qabiil anugu laf u hadlayo, xigto u hadlayo, Deni baan raaci lahaa. Haddaad moodaysaan inaan qabiil macnaa Farmaajo ku taageerayo, aniga waxaan isku qabiil lahay Deni. Deni ayaan isku qabiil lahay. Denina waxaana kala kaxaysay aniyo Deni iyo adeerkii Madoobena qadiyad baana kala kaxaysay, Soomaalinimaana kala kaxaysay iyo ajinabi. Adeeraday Deni iyo Madoobe labaduba ajinabi bay wataan, waa basaasiin, waa dad u shaqeeya. Haddaba waxaad maqlaysaa doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. War doorashada Soomaaliya ka dhacaysa hortay u dhacaysaa Soomaaliya dhalinyarta dadeerow. Muqdisho waxaa ku loolamaya Kenya iyo Farmaajo, Muqdisho waxaa ku loolamaya Imaaraadka iyo Farmaajo. Horta intaa inaad ogaataan isku daya. Yaan loo qaadanin ummad Soomaaliyeed inay ku tartamayaan, yaan loo qaadanin Muqdisho ummad Soomaaliyeed kaambeygu Soomaaliya kama dhexeeyo, because qofku markuu basaas noqdo ee waddan kale u dhaarto, qaran kale u ilaalinayo, qarankaaga ma ilaalinayo. Ogaada. Marka qofka aniga ee odhanaya qabiilaystaatu, aanu qabiilaysta may. Haddaan qabiilaysta ay tuugadaa tolkay baan lacagta la cunno oon raaci lahaa, Deni baan caawa fadhi lahaa wallaahi. Haddaan qabiilaysta ahay oo tuugadaa waddanka joogta intaan barbar caraa lacagta Imaaraadka la cuni lahaa, anigu horta qabiilaysta mayi. Adeerkay Axmed Madoobena waxaan ku kala tagnay qadiyad baan ku kala tagnay, Soomaalinimaan ka waayay adeerkay, oo waxaan ka waayay wadaninimaan ka waayay. Denina intaa in leeg baan ka waayay. Laakiin Deni haddaan maanta Soomaalinimo ku arkayo oo wadaninimo ku arkayo, Deni kama heliyeen, Farmaajona kama raaceen. Haddaba Farmaajo anigu inaan raaco waxay igu qasbay shaqada uu qabanaya igu qabtay, ayaa igu qasabtay. Shaqo Soomaalinimo uu qabanayaa, Deni laa buu shaqaynayaa, qabiil ma yaqaano, reer ma yaqaano. Deni baana idin sheegay. Deni oo isla aflagaade oo cayslaba wuxuu inagu yidhi Farmaajo Daaroodna naf uma hayo, Mareexaana naf ma hayo buu inagu yidhi. Waa runtii. Markaa Deni habeenkaas Farmaajo inuu cay u doonayo, aflagaaday u doonayay, ma maqlaysaan? Laakiin Ilaahay baa hadal ka soo tuura, wuxuu yihi Mareexaan Daaroodna naf uma hayo, Mareexaan naf uma hayo. Taasi waa run oo qabiil uu aaminsan yahay. Maanta Farmaajo ma jiro, Soomaalinimo aaminsan yahay. Mareexaankaa maanta la dhibaya ee maanta gobolkoodii lagu dhibaya, kuraastoodii la boobay ee la bahdilayo ee lala diriraya, xitaa ma oga oo wallaahi baarlamaanahooda danna kama leh. Markaa taasi waxay siisay Farmaajo inuu reer ka fogaado oo qaran isu taago. Waxay siisay awood bay siisay qofka qabiil wanaag kara, because haddaad aaminto beel xaafadiinaa ku taagani, xaafad inay taagatana Xasan Sheekh Maxamuud baa u badnaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u badnaa. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin maxay u tartay xaafad? Su-aal baad weydiinaya, maxay u tartay Xasan? Wax alla waxay qabiil u tarayaa ma jiraan. Markaa maadaama Farmaajo uu isagu Soomaalinimo aaminsan yahay iyo wadaninimad, waxay keentay inuu laandheero noqdo, inuu awood bato. Bal waxaad ka eegtaan Soomaaliya meel galaad ka tuso. Baarlamaankii maanta la fadhiyay mise nin baa fadhiday? Markii la maqlay rasuulkii baa imanaya Farmaajo, 250 baarlamaana meesha yimid, 250. Waxaan maqlayaa saaxiibkeenii hore Khayre oo meesha Khayre oo intuu isloobay mikrofoonkuna uu furan yahay, hadal baa kasoo siibta, wuxuu yidhi: "War ilaa meeshu way maranta, lama fadhiyaba." Libaaxii hore reer nabadgood saa intuu meeshu eegay wuxuu yidhi: "Ila meesha lama joogla." Marka xitaa baarlamaankan ad arkaysaan adeerkay uu keenay Kenya lagu soo dhaariyey iyo kuwan Imaaraadka lagu soo dhaariyey, isagay dooranayaan. Taana idin ballan qaadaya, because isaga Farmaajo shaqadiisu waa hadal yar, hawl badan, itus oo itaabsii weyaan, itus oo itaabsii. Wuxuu ka sheekeeyey 60,000 oo ardaya, 60,000 oo ardaya ayuu ka sheekeeyey oo bilaash wax ku dhiganaya.
Wuxuu ka sheekeeyay arday badan oo caalamka laga siiyo kuleejyada jaamacada laga siiyo. Waa markii ugu horeysa Soomaaliya iskuulna bilaasha, isbitaal bilaasha, biyo bilaasha, waddo bilaash lagu dhiso. Hala share gareeya, please. Saray soo dhow waraa, share gareeya dhammaantii, kor soo qaada dee oo dhan, kor soo qaada, kor soo qaada waraada. May maqashaan? Soo dhow dirta kadrinay. Annaga ii soo duceeya dee, ballan baan idiin qaaday, reer nabada nolol, ballan baan idiin qaaday isqaawinaya habeenka doorashada la doortay madaxweyne la dhaarinayo. Waxaan idiin ballan qaaday inaan dharka iska dhigayo. Bal anna inuu Ilaahay asturo, ii soo duceeya kulligiin. Ma maqashaan? Inuu Ilaahay asturo dee way dhacaysaa. Odayga waa la dooranaya, anaa idin 3 cishaa ka dhiman. Ballanqaadkan ii sameeyena reer nabad nolol waan samaynaya, waa ballan idala galay weyaan. Basray soo dhow, saanay soo dhawaada. Inaan dharka iska dhigaan habeenka idiin ballan qaaday oon intaa kor qaawiyo. Gabadhii aan idiin sheegayna waa diyaar, arooskeeda habeenkaasu dhacaya. Hala sheergaya, sheergaya, sheergalaya. Soo dhow sanabey ya, may maqashaan? Anigana ii duceeya. Farmaajo waa la dooranaya, anaa taa idin damaanad qaadaya, because waxaad ka garanaysaa maanta baarlamaanku qaabkay u fadhiyeen, qaabkay u sabcinayeen, xaalku siduu ahaa, shucuurta baarlamaankaad ka garanaysaan iyo raggii isagaa la tartamayey. Waxaa taa igaga daran, albaabka markuu ka baxay waa laga baarlamaanku way dareereen, qofba kama hadhinba. Ya, ninkana Ilaahay baa iska wata. Haddaad run Soomaaliya doonaysaan, qofka hadduu Ilaahay watana lagama guulaysto. Ogaada arrintaa, ogaada. Hadduu ya Ilaahay baa wato, way loo baana waryo ballaadheernimadaaga. Qabiil ma garanayo, qaran buu garanayaa keliya, Soomaalini buu garanayaa. Cabaadka aad arkaysaan baa dhacaya. Campaign-na labadaasaa la wataa. Ya, marka inuu adagu 300 oo cod qaadanayo saa ku garta. Hadduu campaign-ka noqday Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax halkanaa la iga qabtay, Tigreebaa la dhiibay, halkana qaali baa ka cabaanaysa. Ogaada campaign-ka markaa mucaaradka watanaysa. Ma maqashaan? Wax kasta waa la sameeyey. Islaamihii faalkaa loo tegey, saxiibaaqay soo dhawo, sixiroweedii baa loo tegay, sanay soo dhawaada. Mucaaradku wax kasta way sameeyeen. Saaxiriintii nimcay soo dhawo, Hindidaa loo tegey, kuwii Suudaantaa loo tegey, kuwii Kenyaatigaa loo tegey, xal kale waa la waayey. Haddaba mucaaradku maxay haystaan? Maxay ku gorgortamayaan? Waxay soo qabteen ma jirto. Qabiil bay ku shaambadaysan yihiin. Waddanka inay dumiyaan bay diyaar u yihiin. Ciidanka Soomaaliya inay burburiyaan bay diyaar u yihiin. Baddii Soomaaliya Farmaajo soo celiyay dib in loo celiyaa diyaar loo yahay. Heshiiska Kenya lala gelayaana waa nooca inta la isku haystaa horta intaa weyaan. Markaa Farmaajo ajinabi bay haystaan, Kenya iyo Imaaraad bay waddanka isku haystaan. Intaa qofka Soomaaliga oona ogow, baarlamaanka Soomaaliya ona waxaad ogaataan maanta tallaabadaad qaataan idinka intaalla. Haddii aad taa yeeli weydaan, baarlamaanka Soomaaliya ow, waxaa ku xigi doonta 4 sannadood oo mushaar la-aan inaad noqotaan, oo laydan garaaco sidii Xasan, oo laydan karbaasho, oo laydan baadilo. Markaa bal qofka baarlamaanka oo intaadan tu kala gaarin 40,000, 40,000 laydan siinaya ayaan la eegin. Waa inaad qadiyadda waddanka ka fikirtaan, dhulka iyo dadka inaad ka fikirtaan weeyaan. Maanta dawlad cageeda ku taagan baan nahay, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudaba ka dhisan baan nahay, oo xoog badanna baan nahay, intaba waa nahay. Markaa raggani wax kale ka shaqayn maayaan. Intii yaree Farmaajo dhisay in la dumiyin baa la doonayaa. Waayo, Xasan hadalkiisi waxaa ka mid ah xalay: la kala aar gudan maayo. Bal yaa laga aar gudanaya? Bal markaa isweydiiya, cidduu ka aar gudanaya Xasan Sheekh waayo? Isweydiiya Soomaaliya, cidda laga aar gudanaya waayo? Waa ciidankaa Shabaabka la diriraya keliya in la burburiyo, wax kaloo la qabanaya ma jiraan. Waxaa kaloo ogaataan ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo maanta baahi ma hayso, naagay kama gaajaysna, ilmo kama gaajaysna, guri ma u baahna, gaari ma u baahna. Ee waxa u baahan dalka iyo dadkaa Farmaajo u baahan. Dalkan iyo dadkan Farmaajo u baahan yahin, qof kale u baahan yahin ma jirto. Qofka keliya badbaadin kara maanta, markaad saa u eegtaan, qof yar iyo qof weyn baad soo eegtaan, qofka keliya maanta waddanka badbaadin karaya waa isaga. Qof kaloo waddanka lagu aamini karayaa ma jiro. Adigu isweydii, qofka i dhegaysanayo, adigu maanta markaad qabiil iyo cuqdadan ka tagno ee la firee gobolan ka tagno, waddanka yaad u dhiibi lahayd? Anigu ka daayar Guulad ahaan, qof kaloo waddanka lagu aamini karayaa ma jiro. Wallahi haddaad rudoonaysaan, qof kaloo waddanka lagu aamini karaya oo qaranka Soomaaliyeed lagu aamini karayaa ma jiro. Qof wadi karaya oo iska celin karaya Kenyana meel fadhiisinaya Itoobiyana ma jiro. Isaga Farmaajo Etoobiya waddankan iyadaa maamulaysay markuu waddanka yimid. Gabra waddankan maamulaya. Facebookayga daawada, Xasan Sheekh Maxamuud oo Gabra meel ugu khudbayn oo fadhiya, Gabra u khudbaynaya. Villa Soomaaliya gabdho Soomaaliyeed baa lagu karin jiray. Ogaa, Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya gobol kastuu ka degi jiray, safaaraday ku lahaayeen. Maamul goboleedadu intay tagaan Etoobiya meeshay doonaan mari jireen, Imaaraad bay tegi jireen, Yurub bay tegi jireen. Ogaada, markaa dowladii ka horreeyay dowlada meeshan ma jirin, Farmaajo lagama soo horrey, lagamana dambay. Ogaada, maanta ma arkaysid maamul goboleed intuu waddan kala taga booqanayo heshiis la soo galaya, lakiin waxaan arki jirnay waqtigii Cabdiweli Cali Gaas, Imaaraad baa heshiis lala soo galayay, Somaliland saasay ahayd. Maanta maamul goboleed meel tegi karaya oo heshiis cid la soo geli karaya ma jirto. Dowladda federaalka, wasaaradaha dowladda keliya baa heshiis geli karaya. Maamul goboleedka cagaa laga xidhay. Dowladihii shisheeye gobolladeena ima jiray ee gobol gobol dadka u dhex geli jirayna waa la joojiyey. Maanta dowlad baa shaqaynaysa keliya oo nabadee nolol baa shaqaynaysa keliya, iyada awood leh, waa la ixtiraamayaa. Muwaadinka Soomaaliyeed sharaf buu leeyahay shalay, laakiin sharaf maynaan lahayn. Waxaan u taagnaa anigu oon TV ka daawanayay taliyii ciidamada booliska Soomaaliyeed, soo dhow sharci, oo wiil Ugandhaysii ku dhirbaaxaya airportka Muqdisho Aadan Cadde ku dhirbaaxayaan u taagnay. Waa taliyii booliska Soomaali halka booska xajaar Saaciid baa loolan jira malaynaya, ninkii qurux badnaa, labada indhood baa lagu dhufanaya. Maanta ma dhacayso askari Soomaaliya Ugandhays inay baadhaan ay meel fadhiisiyaan oo isaa yeedhaan, ma dhacayso. Ya, ma dhacayso. Waad aragteen ciidanka markaad waddanka timaadaan sharafta ka muuqatay, quruxdooda eegtaan. Ya, marka waxaa loo socdaa intaa weeyaan. Doorashada dhacaysana dadka yaan laga dhaadhicinin ummad Soomaaliyeed inay tartamayaan laga dhaadhicin. Hadda doorashada ka dhacda Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal, iyaga dhexdooda ayaa tartamaya, ama caalamkaba waxaa tartamaya iyagaa tartamaya oo dadka Amerikaanka dhexdooda ku tartamaya. Laakiin tan Muqdisho way ka duwan tahay. Anu waxba qaran maayo. Kenya ayaa tartamaysa oo madaxweyne rabta inay noqoto. Imaaraad baa tartamaya oo raba inuu madaxweyne wadda ka noqo. Markaa baarlamaan maslaxadaadan ay eegin, maslaxadda shaksiga ayaa la eegin, lacagta inay ku soo gelaysa la eegin, laakiin qadiyadda waddanka iyo xornimada waddanka iyo madax banaanida qofka baarlamaanka ee gabadha baarlamaanka ow intaa samee. Maanta jaanis maad haysataan, wax yar baa idin dhiman, 70 saacadood in ka yar baa ka dhiman. Maanta waxaad go'aansaan meel dhigataan baa meel idiin oolaya. Caawa waxaad meel dhigataan ayaa meel idiin oolaya. Haddaad wax qaldan meel dhigataanna, berri aduu kugu qarxi. Haddaad miino meel dhigato, berri aduu kugu qarxi. Haddaad wax wanaagsan meel dhigatana, aduu berri ku anfacaya. Annagu berri waan ka tegaynaa, waan laabanaynaa, uma baahnin Afrikana, ma baahnin Soomaalina, ma baahnin. Laakiin muwaadinka Soomaaliyeed ee waddanka degan, gabadha yar ee iskuulka baranaysa, wiilka yar ee iskuulka dhigta, askariga ciidanka ah, hooyooyinka ha loo tudho Soomaaliya. Dadka danyarta ee Soomaaliya ha loo tudho, xuquuqdooda ha la ilaaliyo. Deni oo Puntland lacagtii Soomaaliga u diiday oo lacagtii Soomaaliga intuu ka horreeyey gubay oo doolar ku dhaqmayay, doolar isticmaala, ayaa maanta wuxuu ka lahaa baarlamaanka Soomaaliya lacag baan samaynaya, Soomaaliya samaynaya. Haddaba Deni waxaan weydiinaya, inaad arkay Puntland baad ka soo jeedaa, wiil Daaro Ismaaciila baa tahay, Puntlandaad ka timiday, maxaad ugu ogolaan weyday Deniga inaad Puntlandaad ka timiday, Majeerteenka Hartigaad ka dhex timid, Hartibaad weliba tahaye, dadkii kula dhashay Hartibaad cunaha qabatay ee dekadda eer ka ganacsanayay, dekadii Imaaraad baad gacanta u gelisay. Dekadda Muqdisho miyuu ku socdaa Deni? Marka hadduu dekadii Boosaaso soo xaraashay Deni oo Imaaraad gacanta u geliyey, dekadda Muqdisho miyuu ku socdaa? Tii uu kale wuu soo cunay. Bal caqligaa isweydiiya. Reer Puntland wuu u diiday inay lacag shilin Soomaaliya isticmaalaan. Dekedoodii ciidan wuxuu gacan ka geliyay Imaaraad. Maantana wuxuu soo socdaa Muqdisho, soo hamdig leeyahay. Ya, markaa Muqdishada airportkana waa uu gadanaya, dekadana wuu gadanaya. Maya, hadduu guulaysto, guulaysan maayo. Ya, markaa Deniga waxaan leenahay dhagahaaga iyo dhagahaaga iyo ha ismaqlaan iyo dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqlaan. Deniw, Puntlandna waad u diiday, shilin Soomaaliga waad u diiday, Muqdishona waxaad leedahay qarankana dowlad baan u samaynayaa. Ma markaad lahayd joojinaysa baad qaldaneed, Puntland baad qaldaneed inaad Erdeniyow, mise maantaad saxsanayd? Waxay kaga daran dowlad loo dhammaystiran yahay baan aan dhisayaa. Shalay Deniyow dowladda Soomaaliyeed baad la dagaalamaysa, adiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabdishakuur kulligiin soo raaci, qaran Soomaaliyeed baad la dagaalamaysa. Adigu yaad maamulaysaa, Deniyow? Xasan oo adigu yaad maamulaysaa? Shalay dowladda Soomaaliya idinkeeda ka joogi weyday, qoryaha Puntland intaad ka keentaad keenaysay si loogu dagaalamay magaalada Muqdisho, ciidanka qaranka loola dagaalamo. Maantana waxaad leedahay ciidan baan dhisayaa. Ciidan aqoon mawlid, Deniyow, in adeer aqoontaadu ciidan maaha, aqoontaadu waa sibidh iyo loox iyo bariis. Intaa ganacsiga waad ku fiican tahay, anu ku xaqiri maayo. Ciyaarta halkan taalana ciyaaraad garanaysa, Deniyow, ma aha inaad ciyaarta halkan taalla ciyaaraad fahmaysa maaha. Ya, bal ninka dulqaadarre garan waayey, u turi waaye nin baarlamaan oo hadlaya, nin baarlamaan oo hadlaya dhegaysan kari waaye. Ya, miyaad umalaysaa inuu qaran maamuli karaya nin baarlamaan oo hadlaya?
Nin baarlamaan oo meel ka hadlaya. Aad iyo aad baa salaam ilahi. Sii share gareeya, siina follow gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Habeen.